Sheekada ninkan waxay ka xumaatay dadka caankaa markuu la kulmay. Marka qaabku horta hal muuqaal waa ku qoslay, laakiinse muuqaalkan ka xumaada muuqaal ciidanka dareeska wata. Marka halkaas waxay ka turjumaysaa in dadnimada Ilaah baa idinku dhaarshay ninkaa waxa silac iyo rafaad ka muuqda. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, surasho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walbo intaa wanaagsan. Maantay nin dacwo laga yahay oo weliba reer Commentland ay dacwo ka yihiin oo ay taagan yihiin wasiir ninkaan naga qabo, ninkaan ummadda ka qabo. Macnaha nin baa dacwadiisa meeshaan taallaa. Ninkaan waa nin kaamirmaana, dacwaa laga yahay. Macnaha anaa wax badan idinka dabageyn doonaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawow gacmo furan. Commentigu maanta waa "Wasiir waa haysaa, wasiir waa haysaa ee ninkaasa sii deynin, waa haysaa." Commentigu ugu soo qora, like-tana barnaamijka noo saara, waa ka hilmaamina. Intaan barnaamijka i gudagelin, waxaan rabaa Yurub Geenyo oo dhankaasi Belgiumka, gaar khaasatan magaalada Antwerp, halkaas uga jeedaan, ka tumaysa 25-ka bishan. Waxaan leeyahay hayey habeen wacdarihiisa iyo waayihiisa iyo macnaha buuqiisa wato waay. Reer Belgium showgaas ha laga soo jawaabo, warbixin ha laga soo siiyo showgaas jawgiisa. Macnaha Yurub Geenyo in the building waxay soo wareegtaba safarkan waa safarkii reer Belgium waay. 25-ka insha Allah idin rajeynaya. Waayahay, ninkan odayga waa TikTok maalmahan xoog ku haysta, xoog haba ku haysta, ma xume eh. Ciidan iyo xarfaan miya adiga xarfaana meel ugu aruursan, meel ugu aruursan yihiin ma aqaane. Marba labuu soo bixinaa. Kow, muuqaaladiisa qaar bulshada in laga qabto u baahan, qaar fani ah iyo weliba qaar lagu haysto oo la leeyahay cadaalad daraad ka shaqey, waxyaalo fara badan bay isugu jiraan. Marka idin guud maro, horta ninkan dhalinyarta aroosyada iyo dhalinyarta isjecel waxbuu sawirada ka qaadaa. Sawir haba qaada muxmee, sawirka markuu qaadaya noocan oo kale waa jaa gabadha madaxay qabsatay, khayr inuusan soo socon waa dareentay, lugta ku fadhiiso, xagguu tagayaa. Marka kaamirada la siinaya, kaamirada la qaadaya. Sababta dacwada looga yahay oo laleeyahay wasiir ninkan ummadda ka qabo, horta sawirada noocan oo kalea kamid ah. Qaar kaloo badan waa idinka dabageyn doonaa. Ninkan marka sawiradan jawgan ku jiro oo qaabkan u rafaadsan uu qaadaya, waxaa kaaga daran sometimes gabdhuhu fariista leeyahay, asuu wiilasha ku dul fariista leeyahay. Macnaha waa tan ugu daran waay, gabadhii intuu fariiso dhaho oo dhabta wiil ku fariisinaa macnaha. Muuqaalada aan ka naxay marka oo bulshada in laga qabto u baahan, hadda gabadhan oo kale fiiri, ayadoo macnaha xijaaban oo isku toosanay u timid, hadalka wuxuu uga bilaabo garabsaarka fur. Jaa gabadha garabsaarka ay furtay, macnaha siday ugu timid bay ku asturnayd, sida uu ka dhigayna waa libi ahayd. Halkaas waxaa ka dareemaysaa marka almost inuu dhaqan xumo meeshaasi ku jirto. Libaax, may maqlaysaa? Sawiradaada kale iyo baashaalkaaga iyo waxaaga iska wado, laakiinse gabadhu haddii iyadoo asturan kuu timaado, in kaamiradaada gabadhaas ay qaawiso iska ilaali. Taas iqarsay noqonaysaaba markay tan meesha soo gasho, taas iqarsay noqonaysaa. Iyada naftirkeedana sawirada noocaan oo kale markaa qaadid oo bulsho usoo bandhigtid, way ku kala kacaysaa, dad badan baa kuu daawanaya, laakiin sumcadaada iyo dadkii kaamiradaada iyo xifradaada kugu soo dalban lahaa baa hoos u dhacaya. Qaybtaa marka waa qaybta adiga ku damage garaynaysa, bulshada Soomaaliyeedna ay kaaga niijabayso, sumcadaada hoos u dhigaysa. Intaa wixii ka dambeeyo caqligaaga kaasho. Marka dadkii caankaaba gudaha usoo gala. Marka dadkii caanka ahaa markuu gudaha ka qaadaya, hadda gabadhan Xayaadoo kale iyo Habiyoo kale iyo markuu sawirada ka qaadayo, natiijada markuu sawirka ka qaado, alaabtii waxa waaye malahan caadi istoosiyuu taagan yahay, sawir uu ka qaada, sawirka ma ka qaaday, natiijada soo baxaysaa muranka dhalisay. Arxariif adiga dadaa ku baashaalo saaliga. Marka waxaan anaga cilmi ahaan iyo aqoon ahaan inaan intaan gaarsantaan kuu malaynayna, laakiin mar haddaa sawiradan soo qaaday, hadda xariifo dadka ku baashaalaysaa waay. Waa meesha reer community ay dacwada ka yihiin, ileeyihin wasiir ninkan marka hore in aqoontiisa intaan gaarsantaan u malaynayna, laakiin sawiradan markuu soo dhigay dadku waa garanaya, dadkii ku baashaalaya ka qaba markii laleeyahay markaan waay. Marka muuqaalka aniga iga qosliyey oon ku farxay waa usoo socdaa marka, laakiin ninkaan rag iska dhiciyaa jiro. Hadda wiilkan oo kale, dhalinyarta dareeska askarta qabta, mid walba markuu yimaado gabadha intuu fadhiisiyo wuxuu dhahaa gabadha dhabteeda ku fadhiiso, waa iska waabina ama qorshe la isku ogyahay ha noqdo, laakiinse ujeedada wixii laga rabay meesha ma dhicin. Way waabinayaan, istoosii taagan yihiin, kadib sawirro caadi uu ka qaadaya, ama ha kusoo heshiiyaan oo ha dhahaan oni anaga waxaas nooma cuntamayse adeerow, ma fahmaysaa, ama run ha u waabiyaan. Laakiinse sidii asaga uu rabay ama sidii bulshada usoo bandhigi jiray, labadaa nin waa ka biyo diideen.
Dheheen, "Adeerow, cajaladaas naguma socoto."
Suukan kortad cuntiyo cashowga dhigteen hubka kii.
Kan iga qosliyey marka ninkaan uu ahaa dhul habay alaabta kelina inbaabaan soo xasuustay kuwankii Liverpool waa kor taaga alaabtaada gashow dhahay noo alaabtiisuu gashtay asuu kaamirada xamtutu bashku siiyey, natiijadani waa soo dhigay. Ujeedada muuqaalka markaan kusoo gudubno, ujeedada muuqaalka waxay tahay, niyahow, dhalinyaro xoogaa magaalada aan fahansaneyn, jawiga aan fahansaneyn, iscalmaday, isguursanayo, nolol sameysanayo, hadday ku yimaadaan xoogaa ka qurxi, ha ka dhex raadin, ha ka dhex arkin, ka qurxi. Gabar fariiso, madaxa ku fariiso iyo alaabtan oo kale. Waxa waaye ninkaas waa laga yaabaa beri markuu magaalada jawigeeda iyo xaaladeeda uu fahmo inuu ku dhaho, "Niyo waagi waa toogatay," inuu ku dhihi karo. Waxaan ay godobka ku noqotaa dhici karta. Ta kalena waxay tahay, gabdhahan kuu imaanayo iyagoo toosan oo qalloocinaysana waa wax adiga beri aabba ku dhahaya adduun iyo aakhiraba. Ta saddexaadna waxay tahay, haddaadba wax ku baashaalayso ama saa wax u gelaysana, war kii caan ahaa iyo kii aan caan ahayn kuu yimaada iyo kii mataqaana dadku yaqaanaan iyo kaa dadka aqooninbu, labadaba walaalo baashaalkaaga geli ama ka wada dhaaf. Fiiri dacwadda meeshay kaaga timi, dadka kaaga xumaaday intaas ahayd, inaad dadkii caanka ahaa ka dhistay, dadkii kalena aa ku baashaashay. Dhibaatada meeshay kaaga timi taasay ahayd. Marka ninkaas dhalinyarta waa salaamayaa. Waxa waaye zaa'ida maalmahan dhan lagu meeshin garaynayay muuqaaladiisana waxa waaye mid kasta waxa leeyahay, "Wasiir, haye, dadkiina caanka ah waa idinka qurxinaya, dadka ma hadlaysid miya wasiir? Dadka caanka haddii laga dhiso adiga waa aamusay miya?" Ila aniga xataa halkaasaa liigu tiriyay macnaha. War raalli ahaada, raalli ahaada. Saraakiisha waxaa miiska soo saartaan wixii iftiimin u baahan, wixii qabasho u baahan waaya. Umuurul xasil kuma dheeraanayo. Kaamirmaankan iska ilaaliya magaalada haddaa ku cusub tahay walaalow, waxa waaye oo hadda aad guursanaysid, kaamirmaankan iska ilaaliya, kaamirmaan kale u tag. Haddii kalena marka hore la heshiiyey nin aniga riwaayadda TikTok ka wadahay la imaan dheh. Waayahay, kuma dheeraanaya barnaamijka maanta taasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan gadaan adiga comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.
Musiibada inay badato oo dadka xun ay bataan, waxa keliya ay u baahan tahay oo ay u baahan tahay inay balaayadu badato waxaa waaye dadka wanaagsan inay aamusaan besay u baahan tahay. Shaqo kale xataa taageeridkaaga ma baahna adiga. Aamus inaa adoo wax og inaa aamustid lee kaa rabtaa. Marka nin baa waxaa laga sheegay hebel waa dhintay baa la yidhi. Wuxuu yidhi intuusan dhiman ma noolaa. Inaadan dhiman iyo inaad noolayd waa kala yihiin, moogtaha qof iska joogaa jira. Marka war dhalinyarada kuwa dhibka wada, dhalinyarada qaybta dhibka ka shaqaysa, ogaal iyo ogaal la'aanba, kuwa aan ogeynaa jiro oo iska masaakiin oo la isticmaalo, maskax ahaan loo isticmaalo. Waa dadkaa aragtay oo laba qabiil, laba qof inta meelaha usoo fadhiistaan, annaga reer hebelaan nahay, aniga reer hebelaan nahay, nin baa iisoo dira daraad, waa la tartamaya, maxaa lacag soo dira, reer hebel yay naga guulaysanin.